Galmudug ayaa galabta soo saartay jadwalka 8 kursi oo golaha shacabka ah oo la dooran doono 13-ka iyo 14-ka bishan. Liiskan waxaa ku jira kuraas si weyn isha loogu hayay iyo qaar la eegayay inay noqdaan kooto dumar ama mid rag. Laba ka mid ah saraakiishii isaga hor timid dagaalkii muddo kororsiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kuraastii jufooyinkooda laga dulqaaday kootadii dumarka, taasoo siinaysa fursad ay xildhibaano ku noqdaan. Haddii aan ku bilowno kursiga Hob 138, kursigan oo shantii sane ee lasoo dhaafo uu ku fadhiyey ganacsada Siciid Nuur Gariish wuxuu ka mid yahay kuraasta la jadwaleeyey maanta. Kursigan waxaa xiise u yeelaya inuu tartamayaasha ka mid yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan oo ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee Farmaajo mucaarada ayaa wajahaya culays ay Villa Soomaaliya saarayso kursigan. Waxaa la sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo soo jeedisay in wax walba lagu bixiyo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaasi loogaga adkaado si Soomaalida loo tuso in nin kursigii beeshiisa looga adkaaday inuusan madaxweyne Soomaaliyeed qaadan karin. Musharaxiintii kursigan u taagnaa qaarkood ayaa ka tanaasulay tartanka iyagoo u tanaasulay Cabdiraxmaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay xooggeeda duldhigtay Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ay Qoorqoor u soo dhiibeen. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa loo xil saaray inuu kaabo Cabdinaasir Cabdi Caruush isagoo Qoorqoor u bandhigaya inuu kuraas ka siinayo Koonfur Galbeed haddii uu ninkani soo saaro. Maanta ayaa la xaqiijiyey inay Qoorqoor iyo Lafta Gareen Muqdisho ku kulmeen. Intaas oo dagaal ah waxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u bixinayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku guuldarraysto tartanka kursiga beeshiisa si loo dhaawaco hankiisa madaxweynaha. Laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu jiro baraarug xooggan oo reerka kursiga iskale dhexdooda ah, kuwaas oo fahamsan sababta loo beegsanayo Cabdiraxmaan oo culayska loo saarayo kursigan. Lacag walba oo la bixiyo reerkani ma iibsan doonaan sharafkooda, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha beesha kursigan leh oo aan la hadalnay. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Jacfar, oo ka mid ahaa raggii hogaaminayay gulufkii lagu diiday muddo kororsigii Farmaajo, ayaa la filayaa inuu ku soo baxo kursiga Hob 25 kadib markii kursigaasi maanta laga saaray kootadii dumar ee uu muddada ku jiray. Jacfar oo muddooyinkan magaalada Dhuusamareeb u joogay arrintan ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inuu helo fursad uu ku noqon karo xildhibaan. Kursigii uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ee Hob 48 ayaa laga dhigay kooto dumar, waana sababta Jacfar uu fursadda u helay. Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiishii ugu xoogga badnaa taliska NISA intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ayaa isna fursad u haysta inuu qaato kursiga Hob 40 kadib markii kursigani maanta laga saaray kootadii dumarka. Kursigan waxaa horey ugu fadhisay Nadiifo Faarax, laakiin si uu Kulane kursigan u qaato waxaa gabar laga dhigay kursiga Hob 53 ee uu ku fadhiyey xildhibaan Faarax Cabdixasan. Labadan kursi waxaa leh beesha hoose ee madaxweyne Farmaajo. Kulane wuxuu ka mid ahaa saraakiishii isku dayday in xoog lagu dhaqangeliyo muddo kororsigii Farmaajo. Kursiga hadalhaynta badan ee Hob 147 ayaa ka mid ah kuraasta maanta la shaaciyey jadwalkooda. Kursigan waxaa isku haya xubno ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Caliyare, laakiin maamulka Galmudug iyo ganacsatada beesha kursigan leh waxaa la xaqiijiyey inay si weyn u riixayaan inuu kursigani ku soo laabto Mahad Salaad. Kuraasta kale ee maanta ay Galmudug shaacisay jadwalkooda waxaa ka mid ah kursiga Hob 81 oo ay in muddo ah ku fadhisay xildhibaan Abukaate Maryan Cariif Qaasim. Kursiga Hob 137 ayaa sidoo kale ka mid ah kuraasta ay Galmudug jadwalaysa maanta. Kursigan waxaa ku fadhiya xildhibaan Saadiq Cabdikariin. Siddeeddan kursi ayaa la dooran doonaa 13-ka iyo 14-ka bishan. Maxay kula taha adiga?